وما صلبوه ولا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما. وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا. فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا وأخذهم الربا وقد نهوا عنه وأكلهم أموال الناس بالباطل وأعتدنا للكافرين منهم عذابا أليما. لكن الراسخون في العلم منهم والمؤمنون يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك والمقيمين.
Wir sind dabei, alle Filialen mit einem neuen Look auszustatten.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin meel walba aad joogtaan. Dhiilka taagan halista hayaay 15-ka May. War hayaay, war hayaay, war hayaay, war hayaay, war hayaay weey. Warbaahinta Southern Media Corporation waxay idin siinaysaa sir halis taagan 15-ka May doorashada. Waa waray, war waa waray, war waa waray. Ani waa qoslaa, ma ogtaha jab markuu jiro, laakiin xaqiiqatan xaaladda way kulushahay, waana halis. Walaalayaal, horta howlka hadda la jooga nafsadiisa sidee buu yahay sawirkiisu hadda maantay xaalkiisu waa sidee? Dad baa su-aal naga soo weydiiyey. Xildhibaanadu waa 200, waa 328, kan 29aad waa Fahad Yaasiin, uu maqan yahay. Haddaba 328 aaway? Howlkii maanta ma joogeen. 20 murashax ayaa meesha timaaday oo hadal jeedin iska lahayd. Maxaa baajiyey xildhibaanadii oo dhan? Maxaa xildhibaano yaraa yimide? Sabab su-aashaasi dadkana weydiiyey jawaabtoodu gadaal bay ka ogaan doonaan jawaabta. Walaalayaal, warka kugu dheerayn maayo. Qolyaha mucaaradka ah waa laga adkaaday. 14-ka May maa igu qoran inay mashquulisho maarata. Okay, 14-ka May iyo 15-ka isku qaado, 15-ka u qaado 14-ka. Bani aadamku waxaa weeye wuu qaldamaa, laakiin ani 15-ka inaan qoraan aaminsanahay. Xoogoo mashquul baad ila rabtaa dadka inaan macnihi warka aan siiyaa diidan tahay somehow, laakiin adna waa ku qiimeynaynaa, dadkana warka waa siinaynaa. Walaalayaal, mucaaradka waa laga adkaaday, xildhibaanadu waa laga watay, tala ma hayaan. Wax ay hayaan maadaama aysan jirin, qorshay keeneen hadda doorashada oo ka dhiman 3 maalmood oo qudh ah, maalinta afaraad doorashada ay tahay. Waaya, maxay soo dhejiyeen marka? Waraaqay qoraayeen shalay oo dhan aan kuu sheegaayay, shalay oo dhan waxaan kuu sheegayay warqaday qoraayeen, international communitygay waraaqa u qoraayeen, sida aan live idinkugu sheegayno walaalayaal. Ha, 14-ka May hadday u qoran tahay, 15-ka ka dhiga idinka isaxa. Maxaa jira? Annagu soo isma sixi karno. Bani aadamku waa dhammays ma ahan, Ilaahay baa dhammaysa. Qofka fartiisu way qaldami kartaa, ma arkaysa hadalkiisu wuu qaldami karaa, laakiin 15-ka May aanba kula hor fadhiyaa. Waxay yidhaahdeen doorashada Soomaaliya amnigeeda ciidamada AMISOM ayaa sugaya, ciidamada Soomaaliya shaqo kuma lahan. AMISOMna haddee taliyaha marka laga yimaado, Taliya ku-xigeenka waa naag ay saaxiiba yihiin, 30 jir, 30 milyan wata. Rooble iyo mucaaradka danta ay iyagu ka doonaanna ay ka fushadaan, sida aan wada ognahay, hadda ka horna aan idiin sheegi jirnay. Haddaba doorashada ciidamada AMISOM baa sugaya amniga, kuwa Soomaaliyeed shaqo kuma leh, meesha lagu qabanayaana waa Afasiyooni. Maxay ula jeedaan? Shalayna ashtakay qoreen oo ah Farmaajo haddii laga adkaado iyo haddii laga adkaado dalka ciidamou ku qabsan rabaa adduunka, saasay u sheegeen. Waa tan xalay aan idiin sheegahay, walaalayaal. Farmaajo markii nimankan mucaaradka sidaan ay soo jeediyeen waa loo tegey, waa loo tegey iyo taleefona loo diray, waa isku mid. Hadda ogow, waxaa lagu yidhi Farmaajo, doorashada waxaa sugaya amnigeeda ciidamada AMISOM, ciidamada Soomaaliya shaqo kuma leh, walaa boliis, walaa military, walaa nabad sugid. Saaxiibow, maxaad ka leedahay? Maxamed Cabdillaahi Farmaajo wuxuu yidhi annagu tanaasul fara badan baanu ka samaynay, waxaanu ka heshiinay. Mucaaradka waxay tanaasuleen male, iyagaan u tanaasulaynay, laakiin qodobkan waa kan ugu dambeeya. Haddii shalay baa u dambeysay Ceel Waaq iyo Garbahaarey mucaaradka tay wateen haddaan u tanaasulnay oo Ceel Waaq qaata aan dhahnay, beesha caalamow, qodobkaa isaga ah kama tanaasulayno. Heshiiska 17-ka Sebtembar wuxuu qorayaa doorashadan in ay ilaaliyaan ciidamada AMISOM iyo ciidamada Soomaaliyeed oo isku jira, uu guddoomiye u yahay taliyaha balayska federaalka Soomaaliyeed. Waa heshiis qoran 17-ka Sebtembar Soomaaliya ay ku heshiisay, Dhuusamareeb lagu soo gebagabeeyey. Tanaasul inta ayuu nooga eg yahay. Farmaajo wuxuu yidhi haddii ciidamada Soomaaliya 15-ka May doorashada amniga aanay sugaynin, Farmaajo musharax maahna, ogaada. Aniga musharax ma ahiyuu yidhi, murashax ma ahi, howlkaasna imaan maayo. Ku tashada sidaasi dalka inuu yahay dal Soomaaliyeed iyo inuusan ahayn markaasaan kala caddaynaynaa. Haddaba nimankan yidhi 15-ka May doorashada dhacaysaa AMISOM keliya ilaalinaysa, ciidamo Soomaaliyeed looma baahna, danta ay ka leeyihiin maxay tahay? Marka daraad life aan kuu sheegay, Deni iyo Rooble waxay qorshaynayaan aan ku dhahay doorashada in ay ku guulaystaan iyagu. Hadday ku guulaysan waayaan, Farmaajo uu ku guulaysan maago, howlka in lagu dilo kow looga siiyo Farmaajo. Qorshahan qorsho dheeldheel iyo dhayla maahan, this is serious. Warkaan sheegayna haddana macnihii wuu soo baxbaxayaa wax u eg waaya. Wa ima maxay doonayaan marka? Balaankooda kale waa maxay marka si ay u guulaystaan dilka intaan la gaarin? Waxaa waaye baarlamaanka markay isugu yimaadaan meesha kay iyagu rabaan mucaaradka hadday dooran kari waayaan, kaasaan rabnaa baarlamaanow kaasi ugu shuba haddaan mucaaradka nahay. Haddii baarlamaanka majoritygoosu macnihii ay ka diidaan majoritygooda, waxay doonayaan waxay rabaanna inay la soo galaan howlka. Tusaale, AMISOM saaxiib bay leeyihiin qaar ka mid ah, in ay xataa dad soo geliyaan, in ma arkayse hub soo geliyaan, xildhibaanada ay handadaan, AMISOMna ay ku handadaan. Hadhow marka Mahad Salaad iyo qolyaha mucaaradka ah waxay tegi doonaan miiska hore ee doorashada, buuqay bilaabi doonaan, kaasi aan rabno codka noogu rida markay dhahaan, xildhibaanadii ka soo horjeesta marka oo yidhaahda maya, doorashada siday tahay bay u dhacaysaa, qof walbana qofkuu rabuu dooranayaa, haddii sidaasi ay dhahaan xildhibaanada mucaarad ka soo horjeeda Ee Nabad iyo Nolol ah u taqaanid ama Muruge iyo Macaluul, waxay u adeegsan rabaan sida qorshooda uu yahay AMISOM, oy dhihi rabaan kuwaan saara, fawdaystayaal waaye, kuwaan bixiya, kan saara. Xataa Farmaajo hadduu howlka ku jiro saaray dhahayaan, meeshaan ha laga saaro haddaan la dilinba. Markaasi kadib waxaa u qorshaysan inay warqada kala soo baxaan jeebabkooda. Marka warqadaha lagu codaynaayo ayay jeebabkooda ku wataan, kuwa u eg oo la soo sameeyey oo ay diyaarsadeen. Hadhow marka si qorsho ay isku og yihiin waxay dhihi doonaan nin macnihii mucaaradka oo murashaxa kaasaa ku guulaystay. Waa xilli teendhada ay ka soo baxeen wixii mucaarad ee macnihii Nabad iyo Nolol ahaa oo laga soo saaray. Inta macnihii inta muruqa weyn ee Nabad iyo Nolol ee xildhibaanada waa la isgaranayaa. AMISOM bay u adeegsanayaan, kan ka saar, kan ka saar, kan ka saar bay dhahayaan. Kan ka saar, kan ka saar markay dhahaan, aqlabiyadda Nabad iyo Nolol ama Muruge iyo Macluul marka meesha AMISOM ay u tilmaamoon ay ka saaraan, bannaanka ay geeyaan macaa Farmaajahooda, waxay dhihi doonaan marka kanaa madaxweynaha ku guulaystay, guddoomiyahoodana wuu u fadhiyaa, macnihii way iswataan. Hadhowdii marka waxay dhihi rabaan madaxweynahana guulaystay, ha la dhaariyo. Isla bartii baa lagu dhaarinayaa. Marka dalka fawdo ma gelay mise ma gelin? Dalka fawdo ma galay mise ma gelin? Marka chapter 7 in loo noqdo sow ma imaanaysa marka ugu dambaysa, kanaa sharci ah iyo kanaa sharci ah, sow in la islaayo ma ahan? Marka haddaan markaasiba meesha la isku laynin, sow in la islaayo Soomaaliya maan? Marka laba dowladood oo federaal ah inay noo dhismaan, walaalayaal, halistaasaa taagan. Farmaajo isagana wuxuu yidhi marka keligii taliyaha Mareexaan iyo kooxdiisu waxay dhaheen sida ay qorsheeyeen aan kuu sheega. Waxay u sheegeen kuwii hadda loo soo diray AMISOM baa amniga ilaalinaysa loo sheegay, waxay ku dhaheen dhegaysta, heshiiska 17-ka Sebtembar ciidamada Soomaaliyeed iyo AMISOM oo isla jira ayaa goobta doorashada ilaalinaya, sharcigana waa sidaas, waa ku heshiinay shanta maamul goboleed iyo federaalka Soomaaliyeed, saasaa lagu heshiiyey iyo Somalilandba iyo Banaadiri. Haddaba haddii heshiiskaasi heshiiska wax badan aan tanaasul mucaaradkaan u samaynay, haddii heshiiskaasi 17-ka Sebtembar kan ugu dambeeyey waaye doorashada, buun uga kici mayno mana ka tanaasulayno haddii meeshaasi ciidamada Soomaaliyeed aanay waardiyeynaynin. Farmaajo musharax ma ahan, saasay dhaheen. Ogaada, maxaa daba yaalla marka? Qorshoodu waa maxay? Xildhibaanada Nabad iyo Nolol ama Nabar iyo Naxdin aan u naqaano annaga, Muruge iyo Macluul, maalinta doorashada marka la gaaro haddii ciidamo Soomaaliyeed meeshaas aan waardiyeynaynin, heshiiska 17-ka Sebtembar sida uu yahay, sida mucaaradka ay rabaan, AMISOM keliya hadday waardiyeynayso, waxaa weeye natiijada waxay ku dhammaanaysaa in majority-ga xildhibaanada inta taageersan Muruge iyo Macluul aanay meeshaasi istaagin teendhada. Hal kama istaagi doono, ma tegi doonaan. Yaa wax dooranaya? Xildhibaano Soomaan. Xildhibaanada majority-gooda waxaa weeye 200 iyo wamaazaada waa Muruge iyo Macluul waayo. Hal kama istaagi doono. Muuqaalkan hadda macnihii meel ku qoro, maantay waa 11-ka bisha shanaad 2022-ka, sida qorshahooda uu yahay waayo. Aniga labada dhinacba waan kaaga soo warramayaa, mucaaradka siday rabaan iyo muxaafidka siday rabaan. Maxaa marka daba yaalla hadday tegi waayaan? Waxaa daba yaalla inay fadhiistaan ayay jagada ka tuuri doonaan Aadan Madoobe. Waa isla tabtii hadda ka hor Aadan Madoobe Shariif Xasan uu ku sameeyey oo kale. Ma ujeedaa? Shariif Xasan sidaanuu xilka uga qaaday Aadan Madoobe, macnihi buuqan oo kalea looga qaaday. Xildhibaanada markay fadhiistaan doorashada way goynayaan, markay fadhiistaanna Aadan Madoobe ayay jagada ka qaadayaan. Wixii intaasi ka dambeeya qof walba wuxuu heluu leeyahy. Marka ciidamadana Soomaaliyeed cidda ay raacayso markaasi hadde iyadaa og, iyagaa og ama idinkaa og. Sababtay tahay ciidamada Soomaaliyeed Ma rabno mucaaradka hadday dhaheen, ma u baahnin. Ciidamadii Soomaaliyeed way isku direen, soo maahan? Maxaa yeelay adigu madaxweyne haddaad noqotid, sow ma doonaysid ciidamada Soomaaliyeed inaad taliyo u noqotid, inaad xukuntid, taliyaha guud ee ciidamada inaad noqotidna waa rabtaa, ciidamada inaad xukuntidna waa rabtaa. Ciidamadii waxaad leedahay macnihii ma ku soo ag dhowaan karaan goobta doorashada. Yaa wax loo doorayaa marka? Su-aal waay, yaa wax loo doora? Yaa macnihii la xukumi doonaa? Sow ciidanka maan waxaad xukumaysid? Marka ciidan Soomaaliyeed ma rabo, hadhowdiina inaan u taliyaan rabaa. Mucaaradka saasay leeyihiin. Arrinkaasaa taagan meeshaasi, waa la isku dili rabaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur maanta wuu hadlay. Xildhibaanada maxay u gooyeen badankood haddaa i weydiiseen qaarkiin? Waxay u gooyeen saansaanta waxa soo uraaya, waxbaa soo qurmaaya, qurunkaasi waxa soo qurmaaya ayaa laga sii cararsan yahay. Boorsamiindo waay. Musharaxiinta timaaday iyo xildhibaanadii 328 ma soo xaadireen? 20 musharax baa ku qornayd maantay, ma soo xaadirin. Maxay u soo xaadiri waayeen? Nabadi ma jirto, nabadi ma jirto. Meesha waa la isku dili rabaa. Haddii Ilaahay haddee maya uu yidhaahdo dilkaasi waa wax gooniya, maamulka Allah wata, annaga samadaana laga maamulaa, waana la seexiyaa, waana la soo toosiyaa, waana la qaajiyaa. Rabbiga ayaana amraa, isagaa na jirsiiyey, kuna mahadsan. Marka dhiilka meeshaasuu marayaa. Muruge iyo macluulna ma ka tanaasulaynay dheen, kan ma ka tanaasulayno, ma tanaasulayno. Haddii ciidamada Soomaaliyeed ay ilaalin waayaan amniga doorashada, Farmaajo musharax ma ahan, murashax ma ahan. Nin walba tabartaa xaajada meeshaasay taaganta. Walaalayaal, fayruska de waa taako taako. Waxyaabaha aan ka hadlayno dad badan bay dhibaysaa, saad og tihiin. Annagu barnaamijkan markaan macnihii aan bilownay dhibaatooyin fara badan ayaan kala kulannay, siiba xalay ma arkaysa barnaamijkii aan qabanay. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur aan u noqonaya. Walaalayaal, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waa uu hadlay, waa dhegaysateen baan rajaynayaa. Markuu hadlay muxuu yidhi Cabdiraxmaan? Muxuu yidhi markuu hadlay? Xildhibaanada xaaraan baa lagu soo doortay buu yidhi. Maystri marka xildhibaanadii uu isku diray. Xildhibaanada xaaraan baa lagu soo doortay buu yidhi Cabdiraxmaan. Waa runtii, xildhibaan xalaal lagu soo doortay ma jiro, laakiin ma yidhi aniga xataa xaaraan baa la igu soo doortay? Ma yidhi. Ilan isaga xalaal maa lagu soo doortay nafsadiisii? Doorashada dadban soo xaaraan ma ahan? Isagoo madaxweynenimo sheeganaya, macnihii xaaraanta isaga xataa ma doonan miya? Ma lagu soo dooranin miya? Marka anigu waxaan rabaa inaan macnihii ogaado siyaasiga Soomaaliyeed dhegihiisi iyo afkiisi isuma maqlaayaan. Waa inuu dhahaa haddii xildhibaanada uu dhahay xaaraan baa lagu soo doortay, xaaraan baa laydinku soo doortay hadduu yidhi xildhibaanada, waa inuu ku daraa anigana xildhibaan baan ahayo, anigana xaaraantii waa laygu soo doortay, waa ku jiraa. Warar badan oo qubanaa ayaa soo dhici doona. Waan idin salaamayaa. Meeshaasi waa laysku layn rabaa, saansaan dhimashaa ka socota. Ani saasaan ku leeyahay, saansaan dhimasho ayaa ka soo socota May oo daba dheeraata, waana markii la isdhammayn lahaa. Ciidamada Itoobiyana way imaanayaan ilaa iyo Balcad sida qorshaha uu yahay haddaan wax isbedelin. Waana sababta keenaysaa, waana sababta keenaysa, waana sababta keenaysa. Aye, waa yahay. Bal aan idin kala baxo Abwantarash iyo kooxdii Mayland.
Hawaw ma aragna laanti bahaasi oo la siibino ma haa magid loo hayo lahawaw ma aragna laanti bahaasi oo la siibino ma aragna ilees laka jiilal hafuuri ii liyaab kale jira.
War horbalan aragnu, war horbalan aragnu, laka jilaal hafuuri, war horbalan aragnu, walaa adalyaabti lakaaga jilaalka hafuuri adi laka suge loo jiro hadeedi hadeedi iskabaal hadeedi.
Waraabada ka aamini.
Siyeed lama meel gawe libeeka gaweeda la'aayta maasooliyaabana. Siyeed lama meel gawe libeeka gaweeda la'aayta maasooliyaabana. Afar lama ogaado ulmaagaleelaso lulufgalay lakamaamulawaaliyaabanay. Afar lama ogaado ulmaagaleelaso lulufgalay lakamaamulawaaliyaabanay. Lama koo ogaado fiigo lilisarosiyaawaaliyaabanay. Lama koo ogaado lifiigo lilisarosiyaawaaliyaabanay.